Hay-adda UNICEF ee waddanka, madaxa waxbarashada UNICEF ee waddanka, agaasima waaxidyada, shaqaalaha dhammaan, ama UNICEF ha ka socdeen ama wasaaradda ha ka shaqeeyeene xarunta halka ku sugan, saxaafadda dhammaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii sidaa la sheegay, dee maanta oo ay bishu tahay 10, waxaan halkan u taaganahay, u joognaa inaan la wareegno qalabkii loogu talagalay dadka aan arki karin wax badan, sidii ay markaa u noqon lahaayeen dad la mid ah ummadda kale, hadday waxbarasho tahay iyo hadday dhinac kale tahay iyo akhris tahayba, inay wax akhriyaan iyaguna, oo qalabkaa loogu talagalay dadka indhaha aan aragooda wanaagsanayn ay ugu akhri lahaayeen, faraha ugu akhri lahaayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa UNICEF oo runtii arrimaha noo facilitate garaysay ama noo suurto gelisay in ay alaabtani nagu soo gaadho, annagoo markaa wasaarad ahaan iyo xukuumad cusub ahaanba aad iyo aad qorshaha iyaga ugu koowaad uu yahay sidii waxbarashada loo gaadhsiin lahaa ilmo kasta ama qof kasta oo waxbarasho u baahan meel kasta uu joogo, oo qof kastana baahi kasta uu qabo, ama mid indhaa ha noqoto, ama mid aan indhaahayn ha noqoto, ama mid dhegaa ha noqoto, ama mid aan dhegalahayn ha noqoto, ama mid jidhkaa ha noqoto, ama mid aan jidhka lahayn ha noqoto, dhammaanba sidii ummadda waxbarashadayda loo gaadhsiin lahaa yar iyo weynba ayaa ka go-an wasaaraddan iyo xukuumaddan cusub maanta. Sidaa awgeed farxad bay noo tahay maanta inaanu shalayna daha furo oo soo gebagabayno siyaasaddii waxbarashada gaarkaa, maantana aanu la wareegno qalabkii oo aanu jecel lahay aan waaxda manaahijta oo aanu halkan dhigayno oo ay mas'uul ka noqon doonaanna aan leeyahay qalabkaana inoo xafida, inoo ilaaliya, si fiican inoogu maamula. Ummaddaa u baahan ee gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo degaan kasta joogtana aynu gaadhsiino, oo say u gaadhi lahayd meel walba aynu ku howlgallo sidii ay u daabici lahayd manaahijteenna, manhajkeennii, wixii u baahan in la daabaco, haddii ahaan lahayd bugaag akhrisa iyo haddii ay ahaan lahayd bugaagtii manhajka iyo ku saabsanayd duruustii caadiga ahayd la dhiganayaba. Kolley waqti badan bay qaadan doontaa in dad badan la tababaro. Waanuna insha Allahu jecel lahay in haddeerto wax dadka la sheegay dee ma badna tababarka soo qaatay ee yaqaana qaabka loogu shaqeeyo braille-ka ama braille-ka sida loogu baro dadka. Waxaanu jecel lahay inaanu kordhino oo kor u qaadno in dad badani ay bartaan, oo hadday tahay in meelo dibadda loo diro oo aanu hay'adaha caalamiga la kaashano, iyo haddii ay tahay waxaanu xukuumad ahaan ka howlgallaba inaanu diyaarino in dad badan ay bartaan braille-ka sida loo isticmaalo, oo kabacdina ay markaa tababaraan dadkii kale ee u baahnaa inay wax ku bartaan. Runtii sidaa uu sheegay mas'uulkeena ugu sarreeya dee waddanka ee UNICEF, waxa weeyaan dee 1884 waqti hore ahayd berigii dee lasoo saaray. Markaa inaynu maanta haddeerto inaguna halkeennii aynu maanta ina soo gaadhan qalabkaasi, dee waqti badan bay ku joognaa, laakiin maxaa muhiima, sidaa uu sheegay, in aynu inaguna la nimaano aragti cusub, waxyaalo cusub la soo saarno, dhallinyaradeennu eegto qaabkii cusba ay laftoodu haddii waxyaalo cusub ay soo saarayaan, maadaama adduunyadu isbedelayso oo tiknolojiyada nooc walba noqonayso, in wixii cusub la soo saaray inaad isku ka fekertaan lana soo saaro, oona soo dhaweynaynaa sidii cid waliba u saari lahayd wax soo saar loo iman lahayd, horumarna uga tas qaadan lahayd. Aad baan idinka wad mahad celinayaa, aad baan UNICEFta ugu mahad celinayaa qalabkaa ay nagu soo wareejiyeen. Mr. Dr. Tedla, we thank you very much and thank you very much for your support.